Muslim wuxuu jabay markuu tafaraaruqay. Gaalkii gumaystay muslimiinta muxuu sameeyey? Qowmiyaad buu abuuray, waxbuu abuuray, waxbuu sheegay, waxbuu isku diray, waxbuu isku diray. Markii dambena xariijimuu u jeexay. Markaasuu yidhi: qolana xarintaa kama gudubto, idinka reer hebela. Xariijin hadda gaalka ka horreysay ma jirin. 1884 bay inoo yimaadeen Soomaaliya, intay Berlin ku shireen soo qaybsadeen dadka. 1884 wixii ka horreeyey caalam alislaami xariiqi kama jirin, xataa mararka qaarkood iyadoo dowlado kale nooci jiraan, oo maalan dowladina ama Andalus ka taliso ama xaggan ka taliso, dowlad kalena xaggan ka taliso, laakiin shacabku isku mid unbuu ahaa, saan buu u soconayay. Tii aad u tagtaa unbaa madax ku ahayd ee dowladduunbaad hoos joogaysay, laakiin ma jirin qaybsanka nooca kani. Oo idinkan arkay waddanna yaryaroo laba 200,000 iyo 300,000 iyo waa waddan, waana 300,000, waana muslim. Ka ku xigaana waa 200,000, waa muslim. Ka kusii xigaa waa milyan, waa muslim. Waa maxay macna ka dambeeya in 200,000 la yidhahdo waddan baa tahay, ama 300,000 la yidhahdo, ama 500,000 ama milyan la yidhaahdo? Waa in la daciifiyo dadka kan. Macnaha ka dambeeya waa inaad tamar dirto, tamartooda baabi'isid, dabeetana ay adiga kuu baahdaan. Kani kan kale markay ismaagaan waa inuu adiga kuusoo ashtakoodaa, ila meel kale uu ku cararmaye. Noocaas uu dhigay caqligii bay rumeeyeen muslimiintuna, markaasay weliba ku diriirsan yihiin. Xariiq baad soo dhaaftay, xariiq baad sii dhaaftay ayaa weli lagu sii diriirsan yihiin. Waxaa lumay walaalnimadii ka dhexaysay, oo midba kan ku xigunbaaba col u ah. Soomaalidan eeg, tuulaba tuulada ku xigtunbaaba iska eegtaa. Colaadeeda ugu badan waa reerka ugu dhow ay meel wada degaan. Dunida maanta joogtana noolaan kari maysid haddaanad midoobin. Xataa haddaad diinta ka baxdo ma jiri kartid. Boqolaal milyan oo dad aan kula diinahayn baa hareeraha kaa xiga, dhan walba waddanka yar ee Soomaalida lagu sheegay ka xiga. Waxba ma noqon kartid, waad kala geeri horeynaysaa. Waa maalmo waxaad sii jirtaa, waa maalmo. Idan dantu waxay ku jirtaa dadka muslimiinta inuu midoobaan, ka muslim guud inuu midoobo, carab iyo cajamtiisa iyo wixiisoo dhan isku dar inuu midoobo, diin baana faraysa. Idan waxa laaliya wixii dad midayn kari lahaa diintu way ku dhawaaqday. Bini aadamka waxa mideeya ee la tilmaamo muslimku intiisa badani way haystaan. Soomaalina iyadu wax la sheego oo dad mideeyaba way haystaan. Waxa mideeya dadka koowaad waa mabaadi'da iyo diimaha iyo caqaa'idda la rumaysan yahay. Waa jid ballaadhan oo dad oo dhan qaada. Aqoonta bini aadamka ee maanta la daraaseeyana waxaa la leeyahay midnimadu xoog bay keentaa baa la leeyahay. Unity iyada xooga, midnimo yay xoog u tahay qof walba bay yidhaahdaan. Ka xoogga badan leh hadduu cid ka yar ku darsado bay yidhahdaan wuu sii xoogaystaa. Kuwa yare hadday isku darsadaan waa xoogaystaa. Cid aan midnimo xoog ka qaadani ma jirto. Walidalik.